Hodheelkaaga dab ayaa ka kacay saaka, maxaa sababay, maxaase khasaare soo
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Walaal, wax khasaarihi ma soo gaadhin. Waxaa uun gubtay dooxa, dooxaa gubtay. Kabacdina anaguna wixii barkadan biyaha ku jiraan baanu kaga sii yar kusii wadwadnay. Kabacdina waxa markiiba noo soo gurmaday ciidanka dabdamiska ayaa markiiba si fiican u baktiyey. Marka wax dhibaato anagana soo gaadhay hodheelka ma jiro, ee dooxa un bay ahayd. Dooxuna markii hore aad buu u xashiish badnaa, sidii uu maayarku u hagaajiyey intii ka dambeysay aad buu nadiif u ahaa, taasina wayna caawiso. Dee dab badan oo sii kacay ma jiraan. Marka alxamdulillah rabbil caalamiin, waxna soo gaadhay ma jiraan. Dabdamiskiina waa babaktiyeen dooxii, alxamdulillah, annagana wax dhibaatayna ma soo gaadhin.
Sababuu keenay dabka?
Wallahi wax dhibaatihii shaqaale ma soo gaadhin, koob nagama jabin, wax dhibaatihina ma soo gaadhin. De wixii kalena de kolley dowlad.
Waxaa jirtay muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada oo bulshada Somaliland wadagaa. Maxaad u sheegaysaa macaamiisha hotelka ku xidhan bulshada Somaliland?
Wallaahi waxaan u sheegayaa de waa wada joognay iminkaba, wax dhibaatihina ma soo gaadhin. De hotelkuna iska furay, wax dhibaatihina ma jiraan.
Ma ka war heshay wixii keenay dabkaasi inaad ogaataan?
Wallahi mala taa ciidanka nabad, ciidanka booliska u taallaa taas iyagaa baarin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku.